أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله، حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
نعم، لا إله إلا الله محمد رسول.
Waxaan ku tukanaa meel bannaan oo bacda oo yaan ku tukanaa. Waan u ducaynaynaa muslimiinta kuwa dambe iyo kuwii horeba naga soo gaadha. Saad noo caawisaan Ilaahay ha idin caawiyo. Kuwa dambe ee aan sugaynana Ilaahay ou caawi. Halkaasaanu taaganahay waa.
Waan mahadnaqanaa. Waxaan kaloo mahadnaqanaa dadka naga caawiyey masaajidkan iminka dusha bannaan. Mitiradiisiina 3 mitir ay dhiseen, mitirna ay u hadhay. Waxaanu Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa nimco iyo barwaaqo. Kow horta ninka howlwadeenka ahee la yidhaahdo Cali Dhegjar, way bannaantaho, bacad baanu taagannahay. Ilaahay ha idiin gargaaro, naga soo dada, waan idinku xisaabtamanaa, naga soo dada. Ilaahay waxaan ka baryanaa jannada Allah idinka waraabiyo. Liibaana, liibaana, waa liibaana. Magaciina umaan maqallo naloo keenay oo suuligii iyo barkadii waa noo harsan yihiin, waxba waxbay ka daran yihiin. Bacad baanu ku tukannaa, roobkaa naga helo, kutubta naga qooyey iyo ardayda. Waxaa nalaga soo dado, ha nalaga soo dado. Liibaanana liibaana oo liibaana oo liibaana.
Qofkii Rabbigayo masaajidkaa wax ku darsada, Ilaahadow adugu qaadiruraxmaan baa tahaye, janna firdowsa Ilaah u fur. Meelay joogaanba wixii ay ka bukaanba Ilaah u caafi. Haddana waxaanu u baahannahay wixii masaajidka ee sibidh ah, ee jiingad ah, ee alwaax ah, ee masaabiir ah, ee marmar ah, ee safiito ah, ee laydh ah, ee koronto ah, ee berkadii ah yaan u baahannahay. Suuliyaashii baan u baahannahay, nooc walba waa u baahannahay. Isagana waxaan rabnaa haddii Alluhu idmo markii aan jiingada saarno isagana waa idin siinaynaa. Marba hawsha ka socota waan idin siinaynaa. Maasha Allah, waa idin ducaynaynaa, waa idin ducaynaynaa. Waad naga farxiseen, Allah idinka farxiya aakhiriya adduunba. Janna fardowsa baanu ku kulmaynaa insha Allahu.
Yahay gurigu dhismihiisii xagga kore mitir baa hadhay, hal mitir baa u hadhay. Mitirkaa iyo shubkii lagu wareejin lahaa iyo sibidhkii la marin lahaa oo kor iyo hoosbaa barkad loo qodo iyo suuliyaashii, cagdhiggii iyo dhagaxii iyo ilaa marmarkii, dadkii kore iyo jiingadii iyo qorigii la saari lahaa oo kii hoose ee baxarasaafka oo dhigaha waaweyn noqon lahaa keliyuu ka yaalla ee.
Waxaanu ka codsanaynaa masaajidka hawshiisii baa socota. Masaajidku wuxuu leeyahay suuli buu leeyahay, marmarka asaga ugu dambeeya wuxuu leeyahay haddii lakusmugadi barkad buu doonayaa, dhammaystir buu doonayaa, dhammaystirkiisa ilaa jiingadiisa iyo asaga hawshiisa naga caawi. Dadka islaamka ahee maqlayow, walaalahayow, inaad naga caawisaan baan doonaynaa.
Masaajidkan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, hadda aan joogno ku yaala deegaankan, waxaanu nimi bishii Rabadaan iyadoo ka harsan tahay maalmo kooban. Masaajidkan waad aragtaan, deegaankan wuxuu leeyahay masaajid keliya. Dadka deegaankuna waxay ku tukadaan halka masaajid ee keliya ee balbalada ii muuqata. Waxa weeye baahi masaajid baa halka jirta. Halka markii aan nimi, walaalo muxsiniin oo khayrka jecel baa kasoo jawaabay baaqi dhismaha masaajidkan oo maanta aanu saarnay mitrigii ugu dambeeyay saddexaad oo dhagaxii ah, oo aad aragteen in dhagaxii la rogayo, ciidda la rogayo, shaqaaleyga ay saaran yihiin masaajidka, dadkii deegaankuna ay kuwan yihiin, sidoo kalena ay ka socoto hawsha shaqada masaajidka. Walaalaha islaamka khayrka jecel waxaan ugu baaqanaa, walaalayaal, masaajidka aan dhisno, deegaanka aan u dhisno. Baahi masaajid baa ka jirta. Dadku waxay ku tukadaan balabalada xilli walba. Magaalooyin badan oo Soomaalidu degtana 20 20 masaajid baa ku yaala runtii, oo aan qaarkood iskaba xidhanba, malcamadaa ku yaala. Halkan masaajid keliya ay lahayd, dadku waxay ku tukanayaan runtii balabaladaas. Waxaan rabnaa halka inaan uga mahad celino una duceyno dadka masaajidka nagala qayb qaatay.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha.
Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.